Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii diblomaasiyadda ee kolobad kala socoteen Horfadhi Media. Qodobada aad caawa maanta, daawadayaasha qiimaha leh, aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda Mareykanka oo ku dhawaaqday in ay Iran gaarsiin doonto heer ay markaasi caydh noqdaan ama ay caydhee doonto, sida warka loo dhigay. Eritrea iyo Ethiopiana waxaa u bariyay waa cusub, iyadoo go'aamadii ugu waaweynaa abid ee markaasi ahaa kuwa horseedaya nabad labada dal ka dhex dhalata ay kasoo baxeen dalkaasi Eritrea. Dalka Malaysiana 400 oo xisaabaad bangiyada ah ayay xidheen kadib markii ay ku eedeeyeen in ay yihiin kuwo loo isticmaalay xatooyo xooggan oo dalkaasi dhaqaalihiisa lagu wado. Sidoo kalena madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mexico ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu tusi doono madaxweyne Trump waxa uu yahay maalinu kadib markii dalka Mexico ay ka dhacday doorasho la yaab leh oo ku guuleystay ninka sida markaasi weyn u jecel dalkiisa Mexico. Dowladda Jarmalka oo ka badbaaday inay dunto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa iyo falanqayntii xoogganeed iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Dabadeed qiimaha leh, dabcan waa 3dii bishii Luulyo ama July, maalinimo saalise ah, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye dowladda dalkaasi Turkiga. Waaxda difaaca ee dalkaasi ee loo yaqaano Turkey Aviation and Defense Industry ayaa waxay ku dhawaaqday in ay kor u qaadi doonto 14% wax soo saarka dhinaca aaladaha hubka iyo weliba waxay yidhahdeen qalabka militariga ay dunida u dhoofiso, taasoo ay gaadhsii doonaan bay yidhaahdeen 900 oo milyuun oo dollar sanadkan aynu ku jirno. Dowladda ayaa sheegtay haatan in ay dhaqaale xooggan ay ka heli doonto dhoofinta hubka oo ay sheegeen in ay si xooggan usoo saari doonaan. Dowladda waaxda dhinacan u qaabilsan markaasi Turkiga dhoofinta hubka casriga ee dowladda dalkaasi Turkiga ay sameyso ay kamid yihiin gantaalo markaasi dhulka ka kaca iyo kuwa baabuurta laga rido iyo sidoo kale gawaadhi waaweyn oon xabadda iyo miinada toonna aysan karin inay kor u qaadi doonto. Waxaana waaxda Turkiga u qaabilsan iyadoona la yidhaahdo Turkish Exporters Assembly ama guddigaas ee loosoo gaabiya team, iyaguna ay sheegeen in ay kor u kacday wax soo saarka qalabka casriga ah ee dowladda, oo ay sheegeen inay haatan cagcageena soo lacag la geliyey oo gaadhaysa bay yidhahdeen 700 oo bilyan oo dollar, taasoo u dhigan bay yidhahdeen in dalka Turkigu uu yahay mid ka mid a dalalka markaasi horumarka ka sameynaya teknolojiyadda hubka. Sida muuqatana loolanka dunida ee hub soo saariska iyo dhinaca dagaalka dhaqaalaha, dhinaca dagaalka saliidda, kan markaasi militariga, kan siyaasadda iyo kan diblomaasiyadda ayaa isdhinac cararaya. Daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxay Horfadhi Media idin ballan qaadaysaa insha Allah inaan idiin keenno wararka dhinacaasi loolamada xooggan ee dunida u dhexeeya iyo wacaalaha kala duwan, annagoo kolkaasi ku howlan inaan dhex geenno wararkaas iyo warbixinaha. Dad badan ayaa runtii waxay jecel yihiin inaanu ka hadalno ama aynu falanqeyno dagaalka dhinaca saliidda. Dagaalka dhinaca dhaqaalaha ayaan laisku ogaayay, dhinaca saliiddana dagaal baa bilowday. Maraykankuna haatan wuxuu sheegaya in uu faramudi doono Iran. Mar baynu qaadaa dhigi doonaa Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo dalalka Khaliijka isku markaasi kaashanaya in Iran ama dagaal saliidda adduunka uu ka dhaco, cidda ku faa'iidi doonta iyo sida uu dunida u saameyn doono mar baynu qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Jimcaha kale aynu ka dhigi doonaa. Ayaan ku sugno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Mexico. Ayaa dalkaasi Mexico ayaa waxaa loo doortay madaxweyne cusub oo la yidhaahdo Andrés Manuel López Obrador. Madaxweynaha cusub ee Andre la yidhaahdo Manuel Lopez Obrador ayaa waxaa uu khudbadiisii guusha uu jeediyey uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula soo hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markaasi u hambalyeeyey. Wuxuu yihi: "Waxaa isoo gaaray telefoon ka yimid Donald Trump, waxaanu wada hadlanay," buu yihi, "muddo saacad barkeeda ama 30 daqiiqa ah, waxaana ahayd," buu yiri, "mid markaasi muhiimad u leh inaan tusno awoodda dalkanada," ayuu sheegay ninkan oo ah urur ka socda bidixda fog ee dalkaasi Mexico oo galay doolan adag, hase yeeshee doorasho aan la filaynin ku guuleystay, ayaa haatan wuxuu ballan qaaday ama uu sheegay: "Waxaan qorsheynayaa," buu yidhi, "inaan hordhigo mashruuc odhanaya haddii aad doonayso inaan wax kaala qabanno," buu yidhi, "dadka lixaad kale ee ku yaacaya dalka Mareykanka islamarkaana ee ka gudbaya xuduudda waqooyi ee aanu idinla leenahay haddaad tihiin Mareykanka, waa inaad ogolaataan inaad tobanaan iyo tobanaan," buu yidhi, "ama boqolaal," buu yidhi, "shirkadood oo dalkiina ah aad keentaan," buu yidhi, "gudaha dalka Mexico si ay shaqo abuur u helaan dadka iyagu, islamarkaana kor loogu qaado dhaqaalaha dalka yaga. Haddii taa uu diido, waxaan tusi doonaa," buu yidhi madaxweyne Donald Trump waxa uu yahay, isagoo sheegay in haatan sida muuqata dalkiisa aan waxba loo yeeri doonin, dalkaasna uusan ogolaan doonin gidaarka dhinacaasi xuduudda labada dal u dhaxaysa ee marka Maraykan la joogana dhinaca koonfur ah, marka dalka La jooga Mexicana dhinaca waqooyi ah aysan noqon doonin buuri mid ay u sacabtumaan reer Mexico. Wuxuu ninkanu ka digay in haddii uu Trump uu ku dhadhabayo waxa uu ugu yeedhay danta America ugu horeyn, haatan inay jiri doonto buuri danta Mexico ugu horeyn. Madaxweynahan ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay markaasi madaxda adduunka ugu xagjirsan ama ah kuwa markaasi ugu ad adag sida kolka ay timaado, waana waxayna isku mid yihiin madaxweynaha Donald Trump, isagoo weerihii ama halkudhegyadii uu Trump kusoo galay doorashada isla markaana uu ku guuleystay kuwa lamid ah ninkan laftiisuna uu haatan ku guuleystay, taasoo dhali karta baa laleeyahay khilaafkii ugu adkaaya labada dal. Madaxweynaha Mareykanka laftiisa Donald Trump oo ka hadlayay xafiiskiisa loo yaqaano Oval Office-ka ayaa wuxuu ka warramay isaguna ama shir jiraad uu qabtay ayuu wuxuu sheegay in uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha cusub buuri ee loo doortay dalkaasi Mexico, wuxuuna sheegay in uu u sheegay ama ay ka wada hadleen rabitaankooda ah in xiriirka labada dal la wanaajiyo iyo soo dhaweyn iyo hambalyo uu u diray Andres Manuel Lopez Obrador. Wuxuu Obrador ku tilmaamay inuu isxishmeeyeen, sidoo kalena Obrador laftiisa ayaa sheegay in Trump uu si degan ay wada hadleen. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ka digayay haddii ninkan Obrador la yidhahdo la doorto in xiriirka labada dal waa Mareykanka iyo Mexico ee xuduudda leh ay cirka isku sii shareeri doonto, maadaama labada ninba ay yihiin kuwo xagjiriina oo ku dhegan danaha dalkooda kolka ay timaado. Cid kastaba nin kastaba siduu doono ha u arko, iyadoo dadka madaxweyne Donald Trump eedeeya ee ah dimuqraadiyiintu ay ku tilmaamaan nin meeqaamka Mareykanka wado khaldan ama jid khaldan ku wada. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka ayaa helay fursadihii ugu weynaa uu wax bedel ama isbedel xoogan uu kaga sameeyo maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka ee la yidhahdo Supreme Court, isagoo horey u magacowday ninka xag jirka ah ee la yidhaahdo Neil Gorsuch, halka haatanna uu gacanta ku hayo nin kale oo lamid ah oo maxkamadda markaasi majoritiyadeeda ama qalbiyadeeda uu ka dhigi doono inay kuwa dimuqraadi haystaan kadib markii Mr Kennedy uu dhowaan uu gaboobay ama uu sheegay inuu howlgab noqonayo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabayaasha qiimaha leh. Caruur markaasi ku go'doonsaneed ama lagu la'aa muddo 9 maalmooda oo ku jiray god hoostii dalka si Thailand ayaa lasoo helay kadib markii muddo 7 maalmooda, muddo 9 maalmooda caruurtaasi ay lala'aa oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen la waayay. 12 caruurtan ah iyo macalinkoodii ayaa laga helay, ayaa lagu waayay godkan 24-kii bishan haatan dhamaatay ee June, iyada oo haatan badmaaxiin ama dad markaasi u tababaran inay dadka badbaadiyaan oo ka tegay dalka Britain ay heleen caruurtaas oo god ay biyo dhinac walba ka jiraan ku dhex jiraan. Caruurtan ayaa la sheegay in sida muuqata ay halkaas ku go'doonsanaayeen, balse ay muddo 9 maalmood halkaasi ku jireen iyaga iyo macalinkooda. Ugu horreyntii ayaa caruurtan la waayay kadib markii macalinkooda oo tababarayay oo ah ama coachkooda oo tababarayay caruurtan ka caawinayay inay u diyaar garoobaan kubadda cagta, in ayaga oo markaasi ay galay baa laga helay banaanka godka ay galeen oo banaankiisa ay ku xidheen ama ay tubeen baaskeeladihii ay wateen ama baaskeeliska baala ah la yidhaahdo ay wateen, waxaana halkaasi lagu arkay kabahoodii iyo bahalihii baaskeelada ay ku tababaranayeen, iyada oo uu roobka markaasi xoogan halkaas ku qabsaday oo markaasi roob dabayl wata uu afka ka xidhay goobtii ay galeen. Godka ayaa la sheegay in ay ku go'doomsanaayeen muddo caruurtu, waxaana taas la xaqiijiyey maalinimadii Axaddii sanad bishan markay bishii hore markay ahayd 24-ka, iyadoo markaasi la arkay boorsooyinka ay siteen, baaskeeladihii iyo kabihii oo isku meelahan kala fogeyn kala yaala. Meesha la yidhaahdo Tham Luang Nang Non oo ah godka ay carruurta ku go'doonsan tahay ayaa haatan waxaa la garalayay qaabka ay tahay in looga soo badbaadiyo, walow qorshayaal kala duwan ay jiraan. Qorshaha ugu horeeya ayaa wuxuu ahaa, waxaa la tilmaamay in carruurta markii horeysay dawo iyo cunto loo tuuray oo dhinaca ay ka fadhiyaan godka, dabcan biyaha u dhexeeya badbaadiyaasha iyo iyaga ah loo tuuray alaab iyo cuntooyin ay cunaan iyo dawooyin. Haatanna xeeldheerayaasha Britishka ayaa hogaaminaya howlgalka, qaar ka yimid Australia, kuwa Mareykan ah, kuwa ka yimid dalka Thailand, China kuwa ka yimid, kuwa Malaysia ka yimid, ayaa dhammaantood waxay isla qaateen oo qorsheeyeen in laba maado un carruurta lagu badbaadiyo, in laysku dayo in la dhuro biyaha u dhexeeya Oo loo keeno matooro waaweyn oo yareeya, iyo in caruurta la baro sida loo isticmaalo qalabka quusitaanka ee sida gujiska oo kale ah oo yaryar oo casri ah oo loo diro inay isku xidhaan iyagu, kadibna ay bad biyaha kusoo dhex dhacaan, kadibna biyaha dhexdooda intay soo maraan ku badbaadaan, saana lagu badbaadiyo. Labadaa qorshe ayaa haatan gacanta lagu hayaa, waxaana godkan ama bohoshan haatan ay ku jiraan caruurtu ay u egyihiin baa layidhi kuwo aad iyo aad u markaasi caruurtu ahay kuwo u jir adag ama dabcan u hal adag, maadaama muddo 9 maalmood aysan waxba cunin, halkan ay ku go'doonsanaayeen, ayadoo dunidu ka yaabtay inaan caruurtaas oo caruur yarar oo weliba jir yara in ay ma naqaano waxay cuneen. Dabcan lama sheegin cunto ay halkaasi ka heleen, inay kalluun ama hadday xitaa heli lahaayeen ama odhan lahayn kalluun ama rah ama waxyaalaha kale lulumada ee ku jira. Inkastoo dad badan Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin mararka qaarkood in dad yowga indha yarto ay waxyaalahaas kale cunaan, laakiin lama sheegin, mana cadee karno inagu. Hase yeeshee 9 maalmood kadib carruurtaas badankoodu oo 12 jiro u badan way nool yihiin, islamarkaana haatan waxaa gacanta lagu hayaa qaabkii loo soo badbaadi lahaa. Waa wacaashi caalamka oo dhan iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey Horfadhi Media kol walbaad kala socon jirteen. Daawadayaasha qiimaha leh, ka gaan dunida oo dhan ayaan idinka keenaa warar, warbixino iyo dhinaca diblomaasiyadda hadday yihiin, kuwa markaas hadday yihiin dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka dhaca iyo qodobada kale. Ee dalka Ethiopia ayaa markii ugu horreysay mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida ee ku sugan deegaanada dowlad deegaanka Ethiopia waxa ay sheegeen sida ay habsamida leh ee u socoto shidaal soo saarista laga wado deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee waxaa markii ugu horreysay daboolka laga qaaday in ay caddeeyeen madaxda maamulka Soomaalida ee dhinaca si ama magaalada Jigjiga ay sheegeen inta ama xajmiga ama inta ay yeelan doonaan ama percentage-ka ay qaadan doonaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku dhaqan shidaalka Ethiopia halkaasi kaga dhawaaqday. Dhawaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay in 450 barmiil oo shidaal ah maalin walba laga soo saari doono dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Balse waxaa haatan muuqatay in deegaankaasi oo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee la yiraahdo Poly GCL ay ka heshay markaasi ceelal ay ceegaagaan shidaal, taasoo lagu tilmaamay in ay gaarayaan ilaa 6 ilaa 8 trilyan oo cubic feet-ka oo ah kan lagu qiyaaso shidaalka ama saliidda ceedhin. Sida muuqatana dowladda Ethiopia ayaa haatan aaminsan inay ka faa'iideysan doonto. Madaxweynaha maamulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo dadweyne kula hadlay magaalada Qabri Dahare ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay ama ka jawaabay inta ay ama xajmiga ama qeybta ay yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iska leh. Su-aasha ay ka hadlayeen ee aada noo weydiinaysaan ayuu yidhi waa imise ayaan leenahay, wixiiba inagaa leh ayuu yidhi, imise aan leenahay waa maxay? Hase yeeshee wuxuu intaasi ku daray waxaa jira buu yidhi sharci federaala oo dhigaya in shidaalka haddii uu soo baxo ama xitaa kheyraadka kale ee deegaanka uu leeyahay 40%, federaalkuna wuxuu leeyahay 60%. Midda federaalka lafteeda ayaan wax ku leenahay oo aan dib wax ka yeelan doonanaa buu yidhi Mr Cumar, asagoo markaasi aad moodo hadalkiisa inuu iska hor imaanayo kolka uu sheegay inaan waxaba inagaa leh, haddana wuxuu ku idleeyey in 60% dowladda dhexe ay leedahay. Balse waxaa muuqata inay jiri doonto markaasi dakhli soo celin 60% ka imaanaysa, taasoo macnaheeda loo gartay in ku dhowaad kala badh ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Shidaal soo saaristan iyada oo ay dhacdooyin hore ahaayeen baa layidhi markii ceelkan la furayay in xataa ay dadyo kale kasoo qayb galeen oo aan Soomaali ahayn. Haatanse furitaankii ayaa wasiirka shidaalka u qaabilsan ama tabarta ee dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Soomaalida Ethiopia lagu casuumay, balse ilaa iyo haddeertan waxaan caddayn meel heshiis lagu kala qortay oo muujinaya cidda shidaalka iyo xajmiga ay yeelan doonto Soomaalidu, iyadoo taasi ay tahay mid markaasi dad badan oo reer Ogaadeynaya ay ku kala qaybsan yihiin ama si xoogan ay u dhalisan yihiin qaarkood, halka kuwo kalena ay la u sacabtumayaan. Si kastaba ha noqoto, dabayaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad iyo wararkeena ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.